Iyadoo ay dhowaan ka da'een roobab mahiigaan ah oo wata dabaylo xoog badan deegaano badan oo ka tirsan magaalo taariikheedka Taleex, ayaa waxaa dabaylahaasi ay saameeyeen deegaano badan oo ka tirsan magaalo taariikheedka Taleex, waxaana deegaamadaasi xaqiiq raadin u gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Taleex, Maxamuud Jaamac Shaacuur. Wafdigan oo markii ay soo indhendheeyeen kadib waxa ay uga warameen TV-ga Somali News xaaladda dhabta ee deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay jiraan dhibaatooyin ballaadhan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aniga safarkaygu wuxuu daaranaa gobolkan Xaysimo. Waxaa la magacaabay muddo hadeer 2 sano ku dhow. Waxaa loo magacaabay maamul gobol. Gobolku dee marka gobol lagu magacaabo waa inuu helaa wixii gobolnimada iyo cidda markaa loo magacaabay oo dowladda ku baraarujinaysa, iyada oo dhulkoo dhan inay wada marto oo baahida hadda dadka marka la yidhahdo. Arrimaha ugu muhiimsan oo aan u kuurgelayna waxay ahayn gobolka oo sidii loo magacaabay cid ka socota ama maamulkii gobolka ama xukuumaddu aanay tegin. Dadka gobolkaasuna waa dad u diyaara ama u ooman marka laga eego arrimaha dowladnimada. Dowladnimada waxay ugu horeysa arrimaha bulshada. Waxay ka koobmaan arrimaha bulshadu caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nabadgelyada. Marka waxaasoo dhan la eego, meeshuna waxay ahayd dee meel aan anigu madax ka ahaan jiray oo gobolkanu ama gobol ha ahaado ama degmaba ha ahaatee waa dhul ballaadhan marka loo eego maamulka Somalilandna muhiim u ah.
Haddii aan Somaliland xaquuqdayda aqoonsan bal markhaanti hado, wallaahi iyaduna madaxay wareejinaysa, calooshana warwareejinaysa, ma dhaqaaqi karto wey. Aniga afartaadina waxaanu doonayaa inaan xaquuqdayda iyo helo qorshe aan leeyahay.
Anigoo afkii bulshada ku hadlaya, dowladdana waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa oo bulshadu diyaar u tahay, aniguu guddoomiyaha u ahay, anigoo ah Cigaal Muuse Warsame, waxaan doonaynaa waxqabad. Bulshadu waxay u baahan tahay waxqabad dhinaca bulshada, arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo iwam wixii la mida qaybaha kaleeto oo dhiman.
Gaashaanla sare Maxamuud Axmed Nuur Guuleed waxaan anigu ahay, waxaan haystaa ciidanka deegaanka Shaxda jooga ee ka tirsan gobolka Xaysimo, degmada Shaxda, kuna sugan xuduudaha Somaliland. Waxaana weeye awal wuxuu ku tiirsanaa dadka deegaanada degan oo shacabka ah iyo dadka dibadaha jeeda buu ku tiirsanaa. Haddana waxa weeye waxa uu ka mid yahay, wuxuu ka mid noqday qaranka Somaliland buu ka mid noqday. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay agabkii ciidanku uu lahaa ay iyo qaramaynteedii ay diyaariso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo la yidhaha Cabdilaahi Diirye Faarax oo ka mid ah odayaasha tuulada Xalmeed, nimankaad madaxda uga dhigteen Somaliland oo Dhulbahante gobolka Xaysimo aad madaxda uga dhigteen, haddaad wax soo dhiibteen iyo haddaad inaan soo dhiibin, wax allaale iyo wax nala soo gaadhsiiyey iyo wax naloo keenay, annagoo jilaal xume nagu dhacday oo abaar kule nagu dhacday, raashin baa naloo keenin oo biyo dhaamis baa naloo keenin oo daawaa naloo keenin oo waa nala eegin oo waxa weeye albaabadaad naga xidhateen. Haddaad tihiin Somaliland, albaabadaad naga xidhateen. Haddaad albaabada naga xidhateen, daanana idinma baahnin.
Mawli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Lascaanood.